والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب السلم في كيل معلوم. أي هذا كان باب وحباب يهي في بيان السلم، عدين عدين يو أحكام سلمك في كيل معلوم، كيل يميس معلومة oo la yaqaano oo wixii la miiso. Salamku laba magac buu waa leeyahay. Salamna waa la yidhahdaa salam, assalam. Waxaa kaloo la yidhaahdaa asalaf, asalaf isna waa la yidhahdaa, oo meesha miimka u dambeeya oo fa laga dhigo, labadaba waa la yidhaahdaa. Sidaa awgeed baa waxaa salamka la yidhaahdaa marka la tacriifinayo baycun mawsuufun fi dimmati bibadalin yuctaa caajilan. Waa beyc iyo iib mawsuufun fi dimma, waxa uu ku tilmaaman yahay oo ku qeexan yahay isagoo dhan qofka dimadiisa iyo naftiisuu saaran yahay. Markaa lama hayo oo cayntiisii meesha ma taallo, oo waxa weeyaan cayntiisii meesha ma taallo, lama hayo, way maqantahay cayntiisii, waa la iibinayaa, qaab deyn ahaanna waa loo iibinayaa. Waxaana qofku laga qaadayaa qofkii kale bedel buu bixinayaa, uu si degdega u bixiyo, oo wuxuu odhanayaa masalan sanad kadib ayaa waxaan ku siinayaa oo beertayda iiga soo go'aya ilaa 5 kiishoo bariis ah, marka oo bariiska nooca magacaale ah ayaan kuu keenayaa oo sifadaa leh, marka lacagta intaa la eg iga sii, oo kabdadiiba masalan $20 iga sii, oo markaa $500, $100 oo 5 kabdadood ah lacagtooda isii. Sidaa awgeed baa qofku waxa uu iibinayaa shayga kan buu iibsanayaa, wuxuuna mustafne ka yahay wixii la odhan jiray bayc maa laysa cindak. Rasuulku wuxuu xarimay in qofku uu iibiyo wax aanu gacanta ku haynin. Laa tabic maa laysa cindak, waxaadan gacanta ku hayn ha iibin buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka beeralayda ah ama danlayda ah ama bacmushtarka ku shaqaysta ayaa looga soo reebay intaa. Shaygaas ma aha keliya inuu galo beeraha iyo wixii laga soo goynayo, wuxuu geli karaa guryaha, wuxuu geli karaa raashinka, wuxuu geli karaa dharka, wuxuu geli karaa gawaarida, waxaa laga ganacsado dhan buu soo gelaya. Marka qofka inaad qofkii beerta lahaa intuu yimaado yidhaahdo waxaad isiisaa sanadka soo socda mooye sanadka kale ama sanadkan soo socda ayaan beertayda bariis ku beerayaa noocaasa, ilaa 5 kabdadood waan kuu keenayaa bariiska magacaa leh oo 5taa kabdadood ah waxaan kuugu keenayaa intaasoo kabdadiiba kiilo oo ku jirta meeshaana waa kuugu keenayaa, inuu saa u caddaadana. Marka waxay leeyihiin fuqahadu si aanu u noqon bayculkaali bilkaali, beec iib dayn dayn lagu iibiyey. Marka xadiiska waxay ku jirnaa kitaabulbayc, meelaha ugu adag kitaabulbuyuuca iyo tahaarada iyo baa ka mid. Qofka haddaanu fahmin marka axaadiistiisuna waa kookooban tahay, furuucdeeduna waa badan tahay. Sidaa awgeed marka maskax soo jeeda oo aan meelaha daawanayno mashquulsanayn baa wax qaban karaysa. Maskaxdaada fur iyo qalbigaaga. Waxay leeyihiin culimadu masalada labaad, Beecan qofka sidan wax looga iibinayo, gaari baan kuu keenayaa noociisu caynkaa yahay, sanadku markuu bishii intaa tahay, meeshaasaan kuugu keenayaa, waxaan kuu keenayaa kabahaas, shaarag, kabo, saraawiil, waxbaad sheegaysaa, shandado, waxbaan kuu keenaya qofka ganacsadaha. Lacagta marka waxaa shardi ah bay leeyihiin, qofkan aad kasii qaadanayso waa inaadan shilin kaga tegin. Intii waxa aad u keenaysay qiimihiisu la ekaa, intii baad ka qaadaysa. Mathalan, haddaad $1000 ugu keeni lahayd kabaha uu kuu dirsaday ama gaari ama dhar ama raashin, kunkiiba marka wada qaadaysa. Haddaad tidhaahdo shanna keen hadda 100, shanna hadhow baan kaa qaadanaya, wuxuu noqonayaa dayn dayn lagu gaday, dayn dayn lagu gaday. Rasuulkuna xadiidkii saxiixa ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nahaa can bayci lkaali bilkaali, bayculkaali bilkaali. Rasuulku waa reebay iibka dayn dayn lagu gaday, mamnuuc way, lama ogola. Marka shuruudihiisa waxaa ka mid ah in horumaris uu yahay, lacagtiina aan waxba laga tegaynin, wax dib laga keenayo inuu isagu yahay cinda aljamhuur. Shaaficiyadu waxay leeyihiin isagoo aan dibba laga keenayn shayga, haddii hadda halkan lagu heshiiyo oo markiiba usoo qaado u keeno, iyaduna waa soo gelaysaa, iyaduna waa soo gelaysaa. Waxay leeyihiin fuqahadu guryaha mathalan la dhisayo, kambaniyaha guryaha dhisaa, marka guryaha la dhisayo oo kale, hadduu ninkii guriga lahaa, waxaa la odhanaya ninku guriga intuu naqshadeeyo oo odhanaya halkaas waxaan ka dhisayaa dukaan intaasoo mitir ah, laba daaqadood leh, albaab leh, dusha shubka ah, ka gurigaas waan kaa iibinayaa. Naqshadii unbaa samaysan, laakiin gurigii ma samaysan. Fuqahadu marka waxay leeyihiin ma baycu salam buu noqonayaa kaasoo kale, mise wuxuu noqonayaa baycul istisnaac, beycii iyo iibkii wax samaynta? Waxay leeyihiin marka jamaahiirta Shaaficiyada iyo Maalik iyo Axmed iyo waxay leeyihiin waa sidii salamkii oo kale, oo maqsinkaa la dhisaya ee laga iibinayo waa inuu lacagtiisii hal mar bixiyaa. Laakiin Abu Xaniifa isagu waa diiday, wuxuu leeyahay kan salam maaha, waa ka duwan yahay, istisnaac baa la yidhaahdaa, waa beeca wax samaynta. Marka ninkan hal mar inuu bixiya lagama rabo, wuu ka duwan yahay, kolba in yar buu lacagta iska bixinaya. $5,000 buu ku qiimaysan yahay boqolkaas la dhisayo, 2,000 cc mar 1,000 c, kolba in c. Qowlkaasaa la moodaa in ku camalfalka waqtiga maanta taagan uu yahay. Intaas waa suuradiisa markaad fahamto. Arkaan buu leeyahay marka, arkaantiisu waa shan rukni. Shantaa rukni waa laga maarmaan qofku inuu og yahay. Shardiga koowaad waxaa la yidhahdaa muslim, oo waxaa looga jeedaa musallimku waa qofka horumariyaha ah ee lacagta bixinaya, musallim baa la yidhahdaa, wuu sii dhiibay lacagtii. Muslimu ilayhi ama musallimu ilayhi oo maxay ah? Ka loo dhiibayo lacagta. Musallimku waa maxay? Kii lacagta bixinaya. Musallimu ilayhina kii lacagta loo dhiibay. Musallimu fiihi waa waxa la iibsaday ee la isu keenay, waxaan la kharashka laga bixiyey, ama raashin dheh ama dhar dheh ama gaari dheh, musallamu fiihi baa la yidhahdaa. Ra'sumaal waa lacagta ninkani uu qaatay ee loo sii hormariyey. Intee shardi odaysaa? Afar. Ka shanaad waxaa la yidhahdaa waa siiqa. Siiqadu waa wada hadalkii iyo ballankii aad qofka ku ballanteen, waktiga, bisha, intaasoo kiilo, shayga noocaasa, meesha iigu keen, siiqaa la yidhahdaa. Aan ku celino: musallim oo maxay ah? Kii maxay lacagta dhiibay, maxaa la yidhahdaa? Musallim. Muslimna waa la dhihi karaa. Musallimu ilayhina kii lacagta loo dhiibay. Musallimu fiihina waa wixii lacagta laga bixiyey ee la sugayay in maxay, maxaa la sugaya? In la keeno dhade ila soco.
Ra'su maalna waa maxay? Waa maxay? Xoolihii la bixinayay. Waa meesha ku jirtee, waa xoolihii la bixinayay. Ra'sulmaal baa lagu yiri soo waa xoolihii. Siiqa oo maxay ah? Hadalkii. Ayba ku celi. Musallim oo maxay ah? Kow. Haye, maxay ah? Loo dhiibay. Haye, musallamu fiihina waa maxay? Kan. Haye, ra'sulmaal waa lacagtii, siiqana waa maxay? Wada hadalka labada qof ay ku wada hadlayeen. Kaasa marka waxaa la yidhahdaa in maxaanku idhahdaa waa in meesha lacagta lagu kala guddoomaa. Haddaba shuruudiisa fiiri. Walahu halaathatu shuruud. Shardi koowaad, an yataqaabadaa almaal, maalkii waa inay kala guddoomaan. Taqaabud waa inuu meesha dhacaa, ra'sulmaalkii qabla tafaruq, intaanay kala tegin waa in lacagta la kala qaataa. Maxaa laga cararayaa? Inay noqoto dayn maxay ku gad, dayn dayn ku gad, waa laga cararaya. Shardiga labaad, an yakuuna macluumu lkayli wa sifati, in la garanayo wax la miisaama hadduu yahay, inta uu yahay miisaankiisu, sifadiisa iyo qaabkiisa waa in la garanaya. Shardi saddexaad bay fuqahadu ku dareenoo ay yidhaahdeen almakaan, an yubayina almakaan, meeshuu ugu dhiibayana waa inuu cayimaa. Waxaa laga cararayaa ninkii masalan wuxuu ku yidhi $500 isii, waxaan kuu keenayaa intaasoo 20 ama 50 kabdadood oo raashinaan kuu keenaya oo bariis ah oo basmatic ah oo midkiiba ay ku jirto 25. Waa cayimaya sooma? Waa bariis, waa la cayimay, kiiloodkiisi baa la sheegay, waa 25 kabdadii. Nooca bariiskaa la sheegay waa basmatic baa la yidhi, soo maaragti? Lacagtiina waa la sheegay. Makaanka waa in la sheegaa. Fuqahadu waxay ugu dareen meesha kugu siinayo, dee adoo miyi joogo wuxuu ku odhan karaa kaa laga qaado raashinka, dee xamaal ma haysid, meel kale ma haysid, adoo meel kale jooga. Marka waa in lagu daraa meesha uu kuugu keenayo. Fuqahadu taasay ku dareen si aanay u dhicin qofkii oo aan diyaarba ahayn ama aan meel munaasiba joogin war la wareeg inuu yidhaah si u qaada aan garanay. An yubayina almakaan, makaanka waa inuu caddeeyo. Waaye inta waa fahamsan maanta. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala qadima annabiyu, nabigaa soo galay sala Allahu calayhi wasalam almadiina, magaalada Madiinuu soo galay. Wannaasu walxaal annaasu dadku yuslifuuna ay isdayminayaan fi thamari midhaha alcaami hal sano walcaamayni 2 sanadood. Riwaayad kale waxay tidhahdaa wa halaathu sanawaat, wa halaathu sanawaat ayuu Madiine yimi oo soo hijrooday. Faqaala rasuulku wuxu sal alay wasalam man sallafa, wa fii riwaayatin man aslafa, qofkii qof dayn horumaraysa siinaya fii tamrin timir falyuslif, dayn ha u siiyo fii kaylin miisid macluumin la yaqaano, yacni sifaadka uu leeyahay oo kaga soocanya waxa kale, wa wasnin miisaan macluumin la yaqaano. Hadda riwaayada sidaasay ku eg, laakiin riwaayat Bukhaari Muslim waxay kusii dartaa ilaa ajalin macluumin, muddo la yaqaano. Fuqahaduna maxay ku dareen? Meeshii uu ku bixin lahaa inuu ku daro. Wa can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat ishtaraa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa iibiyey sal Allahu alayh wasalam tacaaman, cuntuu iibsaday, min yahuudiyin, nin yahuudiya cunto ka iibsaday, ilaa ajalin intii muddo laga gaaray. Farahanahu, rasuulku wuxuu culaal ahaan iyo raxmad ahaan u dhigay dircahu, diriciisa. Dirac marka la yidhahdo naga Soomaaliga waa maro ay dumarku xidhaan, laakiin afka Carabiga dirac waxaa la yidhahdaa waa maro sida koorka camal loo gashado. Maro maahay, waa biro isa sulsulan oo silsilad oo kale oo sida shabag oo kale ah oo loogu talagalay seefta iyo waranka iyo waxa inuu qofku jirkiisa isaga dhigo oo la gashado. Marka Taasuu ninkii nabiga u dhiibay sal Allahu alayh ali wasalam. Rasuulku isagoo ay ninkii alaabtaasi la taalo ayuu dhintay. Abubakar baa lacagtiisii siiyey, bahashiina ka soo celiyey bacda mowtihi sala Allahu calayh wasalam. Marka xadiidkan kalena waxaa laga faa'iidaysanaya inay bannaan tahay waxyaabaha hubka ah ee lagu dagaalamo gaalada qaarkood in raxmad loogu dhiibi karo. Hadda ninkani waa gaal yahuudiya sooma, laakiin kan waxaa la yidhaahdaa waa dhimmi, waa nin muslimiinta ku hoos nool oo sanadkii canshuur laga qaado oo calanka muslimka hoos jooga. Ma aha gaalkii xabaddu isugu keeni jirtay ee xarbiga ah maaha, isagoo adigu kugu hoos noolay. Hadduu gaalku caynkaa yahay, maxaad samaynaysaa? Waa culaal ahaan waad ugu dhiibi kartaa, laakiin kii ay xabaddu idinka dhexaysa gaalka miyaad u dhiibi kartaa kaa? Jawaabtu waa maxay? Jawaabtu waa maya, ma dhiibi karta. Sidaa awgeed waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya maalkii xaaraanta ahaa, qofkii aad filayso maalkiisa oo ka ganacsanayo inuu maal xaaraama yahay, oo xaaraantaa dee waa gaal oo ku shaqaysanayo, inaad wax ka iibsan kartid, lianno isagu waa gaal oo dee xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaan, laakiin waad ka iibsan kartaa wax wixii aan cayntiisu xaaraan ahayn. Caynta kuu muuqatay xaaraanta ma taabanaysa, laakiin dee waa yuhuud, xaaraan waxayna kuma shaqaysato, haddana waxbaad ka iibsan kartaa. Marka qofkii xaaraanta ku shaqaysanayay waxbaad ka iibsan kartaa, wax dhibaata ah, wax dhibaata ah. Baabun wuxuu baabu yahay almusaaraca, isla beerashadii. Min azarci baa laga keenay, zarciguna waa beerashada la yidhahdaa, wixii la isla beerto. Baabu fadli alxarfi waalgarsi, wuxuu baabu yahay alxarf, beerta oo la beertaa fadligay leedahay, iyo walgarsi, in wax la beero oo la talaalo fadligay leedahay. Musaaracada marka waxaa la yidhaahdaa qofkii inaad tidhaahdo beerta hebelow beer. Sidaa awgeed waxay ku dhaqmi jireen waagii hore, rasuulku u diiday, dhulkaa beerta ah badhkaa aniga ii beer, badhkaana adigu beero. Qof baa lagula heshiinaya. Marka waxaa dhacaysa beertii uu ninkii inuu beero, maxaa markaa imanaysa? In qaybtii adiga aad ku magacawnay ay baxdo, tiisiina ay xumaato. Marka qofkaasi maxaa helay? Khasaara ku dhacaysa. Ama waxaa dhici karta in qaybtiisii ay fiicnaato oo taadii ay xumaato. Marka tan waxay la mid tahay wixii la odhan jiray mudaarabadoo kale. Ninkii adigu dhulkii baad leedahay, beertaadii ceelku kuugu yaalay ama matoorkii, qofka beerta beer baad dhahaysa, wixii ka soo baxana saasay nagu qaybsan yihiin. Saad ku heshiisaan kolba idinku kala badh, saddex meelood oo meel, waxaad ku heshiisaan ba idinku kaasaa musaaraca wakaas. Can Anas ibni Malik radi Allahu tacala canhu can nabiy sal ly slam qaala: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yaqrisu, beeraya oo tallaalaya oo siirka dhulka u gelinaya, garsan garsan, tallaal iyo siir, aw amase yazracu, beeraya, zarcan, waxyaabaha zarcee la beera, haruurka, galeydii, digirta, wax lamida beeraya, oo fa yaakulu, uu cunayo, minhu, xaggiisa geedkii uu beeray, tayrun, shimbir, aw amase insaanun, qof ayaa wax ka cunay, aw amase bahiimatun, neef xoola-aba wax ka cunay, ilaa hadday intaasi wax ka cunaan, kaana lahu, qofkaa waxaa u ahaanaya, bihi, shaygaa uu beeray, sadaqatun baa u ahaanaysa, sadaqad weeyaan. Quraanju hadday wax yar ka cunto, iska daa cunee, hadday harsato xabad quraanjo ah geedka aad la abuurtay, sadaqa Ilahi agtiisa ku tahay subxaana wa tacaala. Baabu liqtinaa'i alkalbi lilxarfi, wuxuu baab u yahay iqtinaa'i alkalb, eyga in la kaydsado. Iqtinaa waa kaydsi, eyga in la kaydsado, lilxarfi, liajli alxarfi, waxaa loo kaydsanayaa beerta inuu kuu waardiyeeyo daraaddeed, beerta inuu kuu ilaaliyo oo kuu waardiyeeyo. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can nabiy sal slam qaala: man, qofka, amsaka, haysta, kalban, ay korsada, dhaqaalaysta, fa innahu, isagu, yanqusu, waxaa iska dhimaya oo ka nuqsaamaya, ajarkiisii, xasanaadkiisii, kulla yawmin, maalin walba oo qoraxdiisu soo baxdo, min camalihi, camalkiisii iyo xasanaadkiisii, Ila qofkani muslimka ah wuu tukanayaa, wardinayaa, sadaqad buu la baxayaa, qur-aan buu akrinayaa. Dee maalinta 12-ka saacadood iyo 12-ka habeenkii waa qof muslim oo wax camalo wanaagsan buu dee samaynayaa, sooma? Waxaa camalkee uu samaynayo habeenkii iyo maalinta 24-kaa saacadood, xagna ay buu ka haystaa dee aqalkii u joogo, waxaa ka nusqaamaya min camalihi qiraatu, qiraad baa ka nusqaamaya. Qiraadku laba micnuu leeyahayoo in la yidhaahdo waawar waxaa loo jeeday qiraad waa jamcu qaraariid oo lacagta sunuuda ah ee sarifka shilimaadka la oran jiray. Innagu Soomaalida dadka waaweyn baa garanaya, dhalinyarta ma garanaysee. Waxaa la oran jiray lacagta sunuuda qadaadiic baa la oran jiray, qadaadiic. Qiraadka meesha laga yidhahdaa qadaadiic la oran jiray. Marka lacagtaas hadda looma jeedo ee qiraadka waxaa loo jeedaa waa mithlu ljabal, buur wax leeg. Ilaa kalba xarfin, ilaa qofka haysta ay uu beerta ku ilaashanayo oo ka celinaya dadka iyo wax uga celinaya xayawaanka, aw maashiyatin, ama eyga xoolaha raaca ee dawacada iyo durwaaga iyo waxa ka ilaaliya kaa mooyaane. Cabdullahi bin Cumar ba wuxuu oran jiray, Abu Hurayra beeralay buu ahaa, magaalada Madiina duleedkeedana waa deganaa. Halkaasaa isagii hooyadii laba cariish ay ku lahaayeen beerta dhexdeeda. Cabdullahi bin Cumar ba wuxuu oran jiray xadiidkan isagoo warinaya markuu maqlo Abu Hurayra: raxima Allahu Abaa Hurayra fa inahu kaana saaxiba xarfin. Abu Hurayra Allah u naxariisto, waa nin beeraley ah. Yacni xadiiska beerta wuxuu uga soo reebayaa isagaa beerley buu leeyahay. Xadiiska marka anigu rasuulka kama maqlin weeyaane, isagaa ka maqlay, micnuhu waa taas Nabiga sal alay wasalam. Marka eyga afar eybay tilmaantaa shareecadu tilmaantay, saddex ey: eyga xoolaha raaca iyo eyga lagu ugaarsado iyo eyga beerta ilaaliya, waa saddexdaas. Alimaamu Maalik wuxuu ku daraa eyda loo isticmaalo xuduudaha iyo dembi baarista loo isticmaalo ee maanta caalamka ka jira, kullaabul booliisiya la yidhaahdo. Imaam Maalik wuxuu leeyahay kuwaasna wadciga la joogo dad ka maarmaaya. Sidaa awgeed marka afartaa nooc eyda ah wixii aan ahayn ciddii haysato kaysata guriga ay joogaan malaa'igi ma soo gasho. Eyga dadka guryaha ku dhaqdaa gurigaasi malaa'igi ma soo gelaysa haddii ay joogo guriga. Waxaanoo kale aqalka malaa'igtu soo gelin haddii gurigu sawira yaallaan, naf noola ah sawiradeed. Waxaanoo kale guriga malaa'igtu soo gelaynin haddii qof janaabo qabaa uu qolka dhexdiisa ku jiro, ma soo gelaysa malaa'igtu. Haddii meyd gaal uu guriga dhex yaallana ma soo gelayso malaa'igtu. Intaas malaa'igtu ma soo gasho. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi, magaciisu waa Sudayi ibnu Cijlaan, annahu ra'aa, wuxuu arkay sikatan. Sikada waxaa la yidhahdaa waa baasha yaambada la yidhahda beerta lagu qodo, soo mataqaan? Taasaa la yidhahdaa sika. Wuxuu arkay baasha yaambada la yidhaahda beerta lagu qodo ayuu arkay. Wa shay-an, shay buu arkay, min aalati alxarfi, qalabka beeraha lagu qodaa ee lagu ciid lagu kabaalada ciidka lagu qaado iyo yaambadaas ayuu arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sal alla alay wasalam, yaquulu, isagoo leh: laa yadkhulu, ma galo, haadaa kan, waa qalabka beerta laga shaqaynayo, bayta qawmin, dad gurigood, ilaa haddii waxaasi galaan adkhalahu dullu, dulli baa gala gurigaas. Haddii waxyaabaha lagu kabaalqaado beeraha, yaambooyinka beeraha laga shaqeeyey, gudinta dhirta lagaga guro iyo baasha fargeetada wax lagaga ururiyo, ee haddii guri ay galaan dulli baa gala. Oo xadiiskan hadda iyo xadiiskii hore ee baabku ka bilowday, maa min muslimin yaqrisu garsan aw yazracu zarcan fayaakulu minhu tayrun aw insaanu aw bahiima, bay iska hor imanayaan sooma labada xadiis. Labada xadiis waxaa lagu jamcinayaa oo loo jeedaa rasuulku sal allahu alayh wasalam qoladan beeralayda la eedaynayo ee la leeyahay waa beer qodoto, qalabkii beeraha guriga u yaalo beerahay ka shaqaystaa, dadka waxaa aqalkoodu soo gala dulli baa soo gala, waa kuwa beerta iyo qodashadeeda iyo ka shaqaynteeda diin iyo cibaadaba kaga taga. Salaad ma yaqaanaan, soon ma yaqaanaan, waxa weeyaan cibaado ma yaqaanaan. Beertaas ayay habeenii maalin ka shaqaysanaya, wixii ka soo ba'a la cunaya, laguma tukado meesha.
Dee gurigaasi waa guri dulloobay weeyaan, meel dulli ah. Laakiin ninkii beerta qodanayay ee shaqaysanayay laakiin cibaadaysanaya isagu ma ceebaysan, micnu waa saas. Marka waxaa la eedaynaya waa kii beer qodatadii bilaa diinka ahaa oon shaqo aqoon. Ramadaantaasuu beerta ka shaqaynaya, halkaa dheri baa u karaya qadaa, kaas waa maxaanu soonnaa, beer baanu qodaynaa, milicda aragta ku leeyahay. Marka kii caynkaasoo kale ahaa wey ka dulliga ah. Laakiin kii caadiga ahaa ee maarata, axaadiista qaar ba waxaa sugan in daruuri intay curatay nin keligii beertii ay ku da'ay. Ninkaasi markii ninkii beerta daruurta codkiisii ka dhex maqlayay uu soo marayna uu yidhi: beertayda anigu qaybna waan sadaqaystaa wixii ka soo baxa, qaybna dadkaygaan ku masruufaa, qaybna iyadaan dib ugu celiyaa. Marka si gaara baa alla u dhaqaalaynaya, soo maaragta kala sheegay marka kaas wey. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: man qofka kaanat lahu ay u ahaato ardu dhul falyasrachaa, ha beerto. Amarkaasi wujuub ma aha, waa istixbaab. Haddaad dhul leedahay dhulkaaga beero, waa sunna. Aw amse liyamnaxhaa, ha maaliyo oo ha siiyo akhaahu walaalkii, qof kaloo dee walaalkii oo dhul haysan oo beeran lahaa, oo dhulka beero ha yidhaahdo. Fa in abaa, hadduu diido, falyumsik ardahu, dhulkiisa ha iska haysto. Hadduu yidhaah anna beeran maayo, cid beeratana siin maayo, dee cidi kuguma haysatee dhulkaaga iska haysto. Laakiin sida aad xasanaad uga heli lahayd ama uga intifaaci lahayd baa laguu sheegaya. War aduu ka intifaaco beero ma aha, soo maaha? Dee wuxuu iska soo taagan yahay cid ka intifaacda si haddaad labadaba diido, dee cidi kuguma haysatee haysa dhulkaaga iska. Wacan Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ina amhala maa, shayka ugu fiican, antum idinku saanicuuna aad samaysaan, an tastaajiru larda, dhulka waa inaad kiraysataan, albaydaa'a cad, min asanati ila sana, sanad ilaa sanadka kale inta laga gaaray. Dadkii dhulka lahaa baa laga hadlayaa, dhulkoodu dhul la nooleeyey ah ma aha dhulkan hadda dadku iska wada qabsadaye, qofku ilka aragti uu leeyahay intaanaa iskale, oo dooxooyinka iyo magaaladii hareeraheedoo dhani dad iska wada goosteenoo, maxaan ku idhahdaa, la wada camirtay. Kuwaasi say ku xalaaloobayaan waa adag tahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa qofkii isagu dhul lahaa, dhulkiisaasna uu dhul u nooloo hagaagsan ahaa. Waxa weeyaan haddii uu cid ka kiraynayo waa u bannaanta, asalka adaale la ka kirayso. Can Xandalata ibni Qaysin can Raafic ibni Khadiijin qaala xadathanii camaaya, adeeraday baa ii sheekeeyey, annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yukruuna alarda, dhulka kuwa kireeya, calaa cahdi nabiyi, waqtigii nabigay kireyn jireen sala Allahu alayh waali wasalam, bimaa yarbutu, waxa soo baxaya, calaa alarbicaa'i, dooxooyinka ama togoga wixii ka soo baxa, aw amase shayin shay bay kirayn jireen, yastatniihi, uu ka soo reebayo, saaxiibu lardi, dhulka ninka iskale. Fanaha nabiyu, nabigu waa diiday oo waa reebay sal alay slam can dalika, arrinkaa. Faqultu liraafici, Raafic ibnu Khadiij baan ku idhi: Fakayfa hiya bidiinaari wadirham? Fakayfa, bal ka waran, arrinku waa sidee, hiya iyadu haddii lagu kireeyo bidiinaari wadirham ka waran? Qaala Raafic: laysa biha ba'sun, wax dhiba male, bidiinaari wadirhami, haddii diinaar iyo dirham lagu kireeyo. Cidkuu ka warramayaa ninkan adeeradii, wuxuu leeyahay adeeraday dhul ay lahaayeen oo qaybtii dhulkaasi dooxada afka kula jiray ama dhul, maxaanku idhahdaa, togo maro oo daaqu ka soo baxa ahaa ayay kirayn jireen. Meelaha dooxada ahee ama togu biyuhu fadhiisto, biyuhu ka kacaan, ayay kirayn jireen, dadku beeran jireen. Ama waxay hoose u kirayn jireen, waxay odhan jireen: meeshaa biyo fadhiisiga ah halkaa aniga ii beer, adiguna halkaa beero. Dee waxaa dhici karta in tani hagaagto tanina xumaato, ama tani xumaato oo tan hagaagto. Nabigu waa diiday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markana la sheegaya weya. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, haddii la yidhaahdo qofka bal ka waran beerta iiga shaqeeyo ii beer, lacag baan ku siinayaa, dhib male buu taas, bal nin kuu shaqeeya markaa dee lacag aad siinayso. Baabu wuxuu baabu yahay taxriimi bayci lkhamri, iibka khamrigu xaaraamnimada uu xaaraam yahay, walmaytati iyo baktiga, wa thamani lkalbi iyo eyga lacagtiisa.
Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu annahu Jaabir samica wuxuu maqlay rasuul Allahi sal allau alayh wasalam yaquulu oo leh caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, wa huwa bimakkata, isagoo Maka jooga: ina Allaha alle wa rasuulahu rasuulkiisu xarama waxay xarimeen bayca alkhamri, khamrada iibkeeda, waalmaytati iyo baktiga, waalkhinsiiri doofaarka, waalasnaami iyo sanamyada. Ilahay waa xarimay. Maantana inagii qaarka badan wayna ka mida cabaya khamrigii oo ka ganacsanaya oo gawaaridoodii ka kiraynaya oo aqaladoodii ka kiraynaya oo kala iibinaya, ciidan dhan baa ka shaaha ama maaragta ka lacagaystaya. Faqiila yaa rasuul Allah, waxaa lagu yidhi rasuulka Ilaahayo, ara'ayta, bal ka waran haddii meydkii iyo baktigii uu xaaraam laga yahay, shuxuuma almaytati, baktiga xaydhiisa ka waran haddaanu xaydha ka soo gogoosano oo shiilno oo dabeetana aan la cunin laakiin si kale loo isticmaalo, fa innahaa iyada marka xaydha la shiilo yutlaa, waxaa lagu dhoobaa oo la marmariyaa bihaa iyada asufuru doonyaha. Doontu waa alwaax, dee looxaasi biyaha dhanaan maraya wuu qowladayaayo, dee waa kokogaya isagoo didilaacnaya. Bahashaasay marka marin jiray xaydha ah. Marka waxaa lagu dhoobaayoo la mariyaa doonyaha. Wayudahanu biha, waa lagu subkaa, aljuluud, hargahana waa lagu subkaayo. Marka haragga la dhiso ayaa sidaa loo mariyaa oo marka dhagorta laga daadiyo ee la magdeeya saa loo mariya. Wayastasbixu, way shitaan, bihaa iyada annaasu dadku, dadkuna way shitaanoo dee sida faynuusta oo kale loo shitaa. Dee shumacyada waad aragto waa wax la dhalaaliyo xaydxayda aad moodid oo kale. Iyagu waxay ku samaysan jireenba daasada yar iyo waxbay ku shubaan, baala yar oo ayay dabka ku shidan jireen. Faynuus baanu ka dhigana, ka waran? Cunis marka maaha, waa intifaac kale. Faqaala rasuulku wuxuu sal laa maya, huwa xaraam, xaaraan wey. Shayga mar haddii la xarimo in la xeeladaysto kulmadac looga yimaado lama ogola, xaaraan. Uma qaala nabi wuxuu sal alay slam cinda dalik: qaatala allahu alyahuuda, Ilaahay yahuud ha nacdalo. Ina Allaha alle lamaa goortii xarama uu ka xarimay shuxuumahaa, xaydhii markuu ka xarimay, jamaluuhu way dhalaaliyeen, uma dabeeta baacuuhu way iibiyeen, fa akaluu way cuneen tamanahu lacagtiisii. Iyagii waa laga xarimay soo maaha? Farsamada marka waa la dhalaaliyey, waa la iibiyey, marka lacagta waa la cunay. Marka idinka meydka haddii laydinka xarimay, xaydhiisan dhalaalinaynaayo, kuwa doonyahanu ka iibinaynaayo, xaafadaha habeenkii gaas ka dhiganayo shidanayo oo waxaa dadka hargaha lagu dhisanayaa oo waa arrintii oo kale musuq maasuqaya, ma banaana nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu alansaari can Abi Mascuudin Cuqba bni Camr alansaari radi allahu tacala canhu nahaa, rasuulku waa reebay, can thamani lkalbi, eyga lacagtiisa rasuulku waa reebay. Maxaa looga jeedaa eyga lacagtiisa? Fuqahadu waxay leeyihiin laba micnaa looga jeedaayo, albaycu waalkiraau. Albaycu waalkiraau oo lacagtiisa maxaa yani in la iibiyo oo dee laga ganacsado ama la kiraysto, dee waa kaa kiraynaya, eydan kireeya oo kale qofku yidhaahdo, saasaa loo jeedaa aad kirayso wixii oo marka shareecadu ay diidayso. Maanta marka la eego gaaladu dee meesha uu ku jiro dee waxa weeyaan meel caadiya maaha, suuqyo dhan baa lagu iibiyaa oo dhakhtaro dhan baaba loo dhisay oo dhakhaatiir baa jaamacada kaga baxda daaweynta eyda. Dhakhaatiir baa dawooyin baa sida farmasiyada inuu dawada inagu taalo ayaa dawooyin dhan buu leeyahay oo maaragtay dhakhaatiir baa ku takhasusay. Waa weelka ugu qaalisan ee ay leeyihiin ee gaaladu ay wataan, intaasoo dhan ay wataan. Marka beeciisu waa xaaraan, in la kaydsadana waa xaaraan, in la kireeyana waa xaaraan. Jamhuur alfuqahaa saas alimaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Imaamu Maalik. Imaam Abu Xaniifa, Imaamu Xaniifa wuxuu leeyahay isagu baycuhu karaaha, xaaraan maaha beeciisu waa karaaha, saasuu isagu leeyahay. Alqowl raajix laakiin waa xaaraan. Waayahay, wuxuu yidhi nahaa waa reebay can thamani lkalbi buu reebay, kamaa sidii nahaa u reebay can mahri lbaqiyi, qofka dumar ee saaniyadda ah, maxaan ku idhahdaa, meherkeeda su u reebay.
Meher waxaa la yidhahdaa sharciga wixii qof dumar ahoo si sharciya loo guursaday ay qabsato oo lagu meheriyo ayaa maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Meher baa la yidhahdaa, soo maa? Haddaba tan zaaniyada ah xogaaga iyada ee markii laga zinaystay la siinayo oo ay jidhkeeda ku iibinayso, maxaa meher loo leeyahay? Waxaa looga jeedaa micnaha meher sharciya ma ahee, ciwad muxaram baa la yidhahda. Ciwad muxaram la yidhahda, ciwad muxaram baa looga jeedaayo shay xaaraana ayay bedelkii ku qaadatay. Zinada waa maxay? Waa xaaraan, way zinaysatay. Marka in laga zinaysto ayay xoogaa kharash ku qaadatay, ciwad muxaram baa la yidhahda. Waayahay, waxaa soo gelaya oo haddii ka waran ninkii intuu zinaystay, ninkii naagtu waa ka zinaystay, lacagtii uu siin lahaa ee zinada ay ku heshiiyeen tale waa ka zinaystay, $20 buu kula heshiiyey, $20kii buu u diiday, ma looga qaadaya, ma la siinaya? Way ashkakaysay, ninkan waa ka zinaystay. Ila waagii dowladdu idinku dad yar baatay wayna arag, waagii dowladdu aqalay lahaayeenoo ku jireenoo koonfurta iyo waqooyiganba la yaqaano oo dhilooyin ku deganaayeen. Dowladda canshuur bay ka qaadi jirtay. Koonfurta waxaa la odhan jiray Buur Karoole iyo Xamar meeshii ku taala waxaa la odhan jiray. Gobollada kale magacyo baas bay wada lahay. Xaggan waqooyiga magaalada ma lahayn yadwi, fucking house baa la odhan jiray meelahaas. Marka dowladdu canshuur bay ka qaadi jirtay oo subaxii banaanka iska soo wada fadhina oo iskuulaadka aadayno waan aadi jirnay oo ciyaal. Marka hadday ashkakayso oo tiraahdo ninkan hawshaasu sameeye, lacagtaa laga siiyo, lacagtii ninkii haddii laga qaado ma la siinaya iyada? Meel la siin maayo, masaalix alcaama lagu bixinaya. Waxaan de waa xaaraan, waxay isugu tageen haddii shareeca islaam la isku xukumaya meesha aanay jirin, lacagtii la siin maayo iyada, waxaaga isku qabtay baladaada adna bax. Ila sharci haddii lagu xukumayo labadaba ama waa la dili lahaa ama waa la jaabuyeyn lahaa. Masaalix alcaama lagu bixinaya. Qof kasta oo ka shaqeeya wax xaaraan ah, kharashka ka soo gaarana xaaraan buu noqonaya. Masala khamrigu ka shaqeeya, aniga ma cabo buu yidhi, khamriga ma cabo, laakiin dekaarigaan u wadaayo waxa weeyaan waa u maydhaa baabuurtaan u maydhaa khamriilayaasho maqaadkaan ka shaqeeyaayo. Haddaadan cunin baktiga ma cuno, fuudkiisan cabaawe. Haddaa neefka baktiga aadan cunin fuudkiisa cab, maxaa kaa maqan? Hadii waxba kaama maqan. Wax kasta oo xaaraana qofkii ka shaqeeya, wixii raatib ah oo uu ka helo maxay noqonaysaa? Xaaraan bay noqonaysaa. Wa xulwaani ilkaahin, iyo macaanka kaahinka. Xulwaan min alxulwi baa laga keeno, xalwad so waxa macaan lama yidhaha. Marka xulwaanulkaahin, xalwadda waxaa looga jeedaa ninkan faaliyaha ama fuuxiyaha ama kitaabka furfuraya ee barsanji iyo daymaci iyo dayradii iyo balaayadaasay furfuraan oo ka shaqeeya, kuwaa kitaab gaablowga ah ee sixiroolayaasha faaliya, halkaasuu fadhiyaa, dad baa isaga imanaya, lacag unbuu durduuranaya, lacag yar aan wax dhididay wax hawla u soo marin, soo daaya tan $100, wax waxbuu kuu fiirinaya, halkaasaa lagaa raacay, waxaasaa kugu dhacay, soco soo gal mid kale, 50 keen, 100 keen, maantaba $1000 buu soo xaraynaya. Adigaagaas haddaad maanta la oradidba waa aragtay saad usoo xaraysa $20. Marka wax yare uu shaqaynayaa wax macaan ah, laakiin de waa xaaraana macaanaa soma xulwaan. Marka wax kii kaahinkaa wixii macaanaa ee uu shaqaynaya, alladii yadaci cilmi alghayb ayaa la yidhaha, waa xaaraan isaga. Baabu lijaara, ijaaradii buu baabu yahay. Ijaara, maa hiya alijaara? Ijaara waxaa la yidhaahdaa baycu lmanaafic. Bayca laba u qaybsama, intabihi, baycu laba u qaybsamaa, baycu lacyaani iyo baycu lmanaafici baa la kala yidhahdaa. Baycu lacyaani iyo baycu lmanaafici. Baycu lacyaan waxaa la yidhahdaa shay cayntii aad iibsato. Waan ku yimi, waxaan ku yidhi caagadaa iga iibi, wax muuqdaan kaa iibsaday, soomaa? Adiguna maxaad iga iibisay? Wax muuqdaad iga iibsatay. Baycul cayn baa la yidhahdaa, shay baad cayntiisii iibsatay, waa fahamtay soomaa? Bayculmanaaficna waa maxay? Shaygan lama iibinayo, laakiin wakti baan kaa iibinayaa aad intifaacsanayso. Meherad baan haystaa, subaxii waxaan kireeyaa majaafadaha iyo madaqyada, waxaasaan kireeyaa.
Marka waxay anaa iskale kaama iibin majarafadayda, laakiin maxaan sameeyey? Waa kaa kiriyey. $2 baad ii keenaysaa sabarada, $2 baa kaaga kiriyey. Taas maxaa la yidhahdaa marka? Baycul manaafic. Aqalkan baa ka kiraysay qofka, bishii waxaad ka qaadanaysaa maxay? $50 oo kiraad ka qaadaysaa bishii, qolkii waad ka kiraysay. Marka ma gurigaad ka iibisay? Maya, dhismaha inuu ku hoydo, intifaacsado, dhaxantiga roobkii cadceeda ka galo oo ku caruur korsadaad ka iibisay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Baycul manaafic. Manfacadii baad iibinaysaa, laakiin asalkii yaa leh shayga? Adaa iskale. Bayc muxuu qaybsamayaa? Haye, iyo bayc manaafic. Marka ijaaradu hadda maxay soo gelaysaa? Baycu manaafic bay soo gelaysaa. Ma fahamta hadda? Waadix soo maa? Ijaara marka wax la kiraynayo, shaygii lafihiisi lama iibinayo, laakiin maxaa la intifaacsanayaa? Shaygii wixii kasoo dhalinayay faa'iida. Bayculmanaafic baa la yidhahdaa. Waaye waa inaad, waxaa la mida xitaa inaad qof aad kiraysato oo kale. Qof baad tiri u yeeratay wastaada, iibis daaqadaa guriga ii geli baa tiri. Qofka miyaad iibsatay adigu? Laakiin maxaad iibsatay? Aqoontiisii ayaad waqti kooban intifaacsanaysaa oo kugu shaqaynaya. Soo ma jeedid? Taasoo kale aad soo gelaysa. Gaari baad qof ka soo kaxaysatay, gaarida waa la kireeyaa qaarkood, soo maa? Markaas qofku waa ka kiraysatay. Beer baa qof wuxuu ku yidhi beerta aan beerto, beeraad tiri, laakiin de wax iga sii bishii, waxaa ku heshiisay. Baycu manaafic oo kale weeyaan. Waaye baabu wuxuu baabu yahay istiijaari rajuli, kirada uu ninku kiraysto, asaalixi wanaagsan, nin wanaagsan oo la kiraysto. Wa qowli llaahi tacaala: ina khayra man istaajarta, ina khayra man, qof dadka ugu fiican, istaajarta aad kiraysato, alqawiyu waa qofka xoogga leh, alamiinu ee aaminka. Yaa laga warramaya marka? Nabiyullaahi Muusa. Aayadda waxay ka warramaysaa Nabiyullaahi Muusa. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal: qaala nabiyu sal alla alayh wasalam: alkhaazinu, qofka khaadimka ah ama adeegaha ah ee khasnada haya, alamiinu ee aaminka ah, alladii kaasoo yu-addii gudanaya maa umira bihi, wixii la faro, dayibatan, iyadoo ay xaaladaa xaal ay nafsuhu naftiisu ku wanaagsan tahay, axadu lmutasadiqiin, kuwa wax sadaqaysta mid ka mida wey. Qof baa adiga ku haya dukaanka, hadee inagu cash ma isticmaalne, lacag lambaraa la isticmaalaa, sooma? Lambarkii akoonku ku haya. Markaasa waxaa tiri hebel baa kuu soo dirayaa, $20 sii. Khalaas, hadhow baa marka qofkii u imanaya: war adeer, ma layga kaa ballamay? Hebel baan ahay. Hebel baa tahay, waa lagu siinayaa, iska sug, waa shaqaynayna. Maanta dhan baa dhibaataynaysaa qofka. Haddaad tiraahdo hebel baa tahay, haa, kaalay, intee intaas somaa lacag, lambarkaaga sheeg, markiiba waa u dirtay qofkan, lacagtiiba markiiba u dhacday. In qofka la siiyana raalli baad ka tahay. Labadiinniiba laba wax sadaqaystay baa lamidti. Fudaydintaad fudaydisay aad awgeed iyo sida aad qofkaan aadan u dibindaabiyey, laba adna inaad sadaqaystay bay la mid tahay, maadaama wixii sadaqadaa lagu soo mariyey oo si ammaano leh hufanna aad u gudatay, waxaad la mid tahay inaad sadaqaysato. Waka. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما بعث الله، إلهي سبحانه وتعالى ma soo saarin, nebiya nebi ma soo saarin, ilaa hadduu soo saaray, racaa wuxuu raacay alghanama, ariguu raacay. Xadiidka Nasa'i waxaa ku sugan Nabiyullaahi Muusa, bacatha Muusa wa huwa raaci ghanam, wa bacatha Daawuuda wa huwa raaci ghanam. Ilaahay labadaa nebiba iyagoo xoola jir ah oo ariga raaca ayuu labadaba nebi ka dhigay Alle subxaanahu wa tacaala. Waayahay, faqaala wuxuu yihi asxaabuhu, asxaabtiisa waxay ku dhahay: anta adiga rasuulka Ilaahi, adigu rasuulka Ilaahay ka waran? Qaala: nacam haa, kuntu waxaan ahaa arcaaha, mid ariga raaca, ari jir ah, calaa qaraariiqa, waxaan ku raaci jiray qadaadiic, xoogaa sunuud oo shilima ah ayaan ku raaci jiray, liahli Maka, reer Maka ayaa lagu raaci jiray nebigu sal alay ali wasalam. Inaga hadda qofka ariyaha xaafadda raaca oo lala yaabaya soma intee waxaa kale waa qowsaar baa oranaya, waa dhoobi xoolaha raaca. Hadda dadka raacay ariyaha xaafadda waxba lacag badan male, weli hadda lacag Soomaaliga la waayo. Marka hore waxay ku raaci jireen laba laba, 0.2-ga iyo 0.3 baa lagu raaca. Dee marka ninkii xaafadda ka dareeriyaa 50 neef ka dareeriya, maalintii 0.3 ku raaca, ka waran dee lacag badan.
Meeshaan baad geynaysaa xabaalaha dushooda, waa soo rogaysaa lacagta, waa bisisha casarkii waa joogtaa. Marka dee wax badan oo shaqaa waa la qabsan karaa. Waaye nacam, waa raaci jiray nabigu sal alay slam. Marka dee dadka maxaa nebiyada looga dhigi waayey geeljir? Maxaa arijir loo soo yeeray? Rasuulka wuxuu yiri sal alay wasalam: ahlu lghanami ahlu sakiinati walwaqaar. Dadka adhilayda ah ee ariga raacdee dhaqda waa dad deganaansho iyo xasilooni u saaxiib ah. Ahlulibili ahlu lfadaadiin. Dadka geelayda ah waa dad ad adag oo dabci adag oo naxariis daran oo haddana gacan adag. Dee ninkan ariga u xariisan intaa usoo gasho waa kola kuuliso caawa kaaga caddeeya ama beriis kuugu qoyo ama dee neef kuugu loo. Kaa geeljiraha ah waxaa laga yaabaa inuu iska dhaaf horta neefka ku siiyey iyo neefka qale warkii daa isaga caanahaba laga yaabaa inay macmiil yihiin oo cagada lagu shubay laisku biirbiirinayo oo aad wax yar aad tabato inaad ku weydaa dhici. Ya habeen baa waxa dhacday anoo aad u xumadoonaya, kaneeca xoog leeyahay, hawdkaas jooga ayaa goor makhribkii ah, geelayda kaa qoran baa ku sheegaya, goor makhribkii ah reerkii waa guuray. Dabeetana anuu xanuunsanayo waa gaari kari waayo oo maalintii oo dhan baan iyo waa berigii bay guuray. Anaa kolba in baan iska soo fadhiisanaya oo aniga nin baa wada soconaya maadeer. Goor ay tahay makhribkii dhow yahay ayaan waxaan ku soo baxnay nin iyo wiilkii bahal geela haysta oo ilaa 8 may ilaa 13 hala loo dhalay qiyaastuna inoo sheegay. Markii subaxii baa dee ogaan doonaa markaa noogu sheegin, annaguna iska dhaaf inaanu maxaan ku idhaahdaa wax la cuno iyo wax la cabe. Dee meel aanu iska jiifsanna mooyaane oomatiba nama haysanan naga digto. Aad baa u xanuunsanay labadeeda. Waa la hayaamay oo abaar la hayaamo, hawdkaa fog loo hayaamay. Geelu hargalay burwaa cunaya. Markaasaa ninkii kusoo baxay isagoo meel buura kasoo rogaya geel. Waryaa, wargeel ayaa kula wada? Anigee wiil baan nahay oo wiilkii baan iminka caawa diraya, laakiin anaa lasii joogay meelaha malagu jira. Markaasuu ha haddaa buurta hadda ka dhacdaan xaggan hoose reeraaba maaragtay shaqadooda ii baxaysa maanta waa beentii. Markaasaanu soconnay. 9-kii habeennimo ayaa koor inoo baxay. Hadda waa 9-kii habeennimo hadaa socon, waa maqrib ka horreeya, maqribka meel ku tukanay. 9-kii habeennimo koor inoo baxay. Nin baan kusoo baxnayo, gogol buu noo dhigaanu isku reer noo aan garanayo, gogol buu noo dhigo, iska seexan. Habeen barkii reerku waa biyala-ayo. Ninkii wuxuu wadaan neef idiin qali lahaa, gaari ka imanaya Nugaal oo biyo sidaa oo kaa markaasa biyo keenaya, biyo iga sokeeya guriga dhibic ma taalo biya. Habeen barkii waa caana keenay, caanihi waxaas lagu jeeda dabcaan baan iska seexay. Ninkii ila joogay baa caanihi xoogaa dhamayo, anigu waxba baan cabiyo, iska seexay. Saas waxaan iska tukanayo, waa iska tagnayo. Habeen barkii baa gaarigu marka ilaa labadii uu gaarigu soo dhacay oo yimi oo biyihii aduu kaalkii baan goor barqaa tagnay. Dee naf baan haysa marka biyo aan wadno. Ninkii baan caagad ka qaatay yuudhiyada, marka yuudhiga la yidhaahdo, oo caanaa buu siiyey. Biyo ma jiraan meesha. Kii kaamkaan u tagnay markaas wuxuu yidhi: caagad 4 qaadoo biyo ah ayaan idinka siisanayaa yuudhiyada caanaha, haddii kale raali ahaa waxa marka adeero siiso nasi biyaha. Biyihii baan xoogaa kulinay, waa baan tagnay, meesha iska seexanay. Ninkii marka ninkii kaamkaan warwaraysan war meesha yaa ku jiro, nin hebelaa ku jiro. Hadda ninkii saa noo galay masaajka caalamka nagula tukada waan garanaya, war waxbaa ku dhici doonee. Annagoo barqadii joogno 11-kii ay tahay, mar markuu yimaadaan ku arkaa masaajka 11-kii maray tahay oo dee aan tabcaan nahay, annagoo biyihii qaar soo matagnay oo qaarna aanu cabinay, ayuu isagii ordaya kusoo dhacay meeshii kaa. Waryaa, gaarigii miyuu tegimay? Waryaadhe, laba halaadoo dhalayba burwaa iga dilay, kaa hilibka ii soo qaad. Caloosha waxaan ka ilaah muu kaa wada dilo, yani xalaleegi xalal rafaadi. Dee mar dhow baa waxaa lasoo dhigay landroofilkii oo lagu wado adigii hilibkoodii. Markii rabaadigu jirku qaar baa bilaa naxariis ah. Hadda ninka odagaa meesha ku arkaan marmiyuu kasoo galaayo, dee inaan garanayn baa dhici karta, laakiin anigu de ninkii wax ku dhaceen baan waan garanaya horta. Waaye Marka rasuulku wuxuu leey ahlu libili ahlu lfadaadiin, dadka geelayda waa dad ad adag oo qalbi adag oo naxariista. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا، rasuulku Mucaad uu diray, إلى اليمن, Yaman buu u diray. Waqtigaa uu dirayo kaana cumruhu 18 sana, waa 18 jir markaa rasuulku Mucaad dirayo. Faqaala wuxuu yihi: ittaqi dacwata almadluum, iska ilaali midka la dulmiyey habaarkiisa. Oo markaa sekada gurayso, neefka madaxa ha ka qaadin qofka, oo laga yaabo ama in deen lagu lahaa uu isaga bixin lahaa, ama kabeydar soo siisan lahaa, ama uu raashin soo siisan lahaa, ka qaadin. Mid liitana ha ka qaadine, neefkee dhexe oo sekada ku baxaysa ka qaad, kaa habaarkiisa iska ilaali. Fa innahaa, habaarka iyo ducadaas, laysa baynaha wa bayna Allahi, Ilaahay iyo iyada uma dhexeeyo xijaab wa xijaab. Hadduu daa qofkaa dulmise ku habaaro, waa kula helaya. وعن حسين عن عامر رضي الله عنه قال عنهما قال: سمعت نعمان بن بشير، Nucmaan ibnu Bashiir baan maqlay, وهو على المنبر, isagoo mimbarka fuushan, yaquulu leh: أعطاني أبي عطية, aabbahay baa waxi siiyey. Riwaayat Bukhaari waxay tidhaahdaa farasan, faras buu siiyey. Wa fii riwaayati Muslim waxay tidhaahdaa cabdan, addoon buu siiyey. Intabih waayahay. Faqaalat, waxay tidhi Camratu bintu Rawaaxa, waa xaaskiisii oo inanka dhashay baa waxay tidhi: laa ardaa, raalli ka noqon maayo. Marka daliilka laba bahood buu leeyahay, bahdani waa bahdi weyneed. Marka waxay tidhi: raalli kama noqonayo xataa tushhida, ilaa aad marageliso, rasuul Allahi, rasuulka Ilahi sal alla alayh wasalam, inankayga inaad faraskaa siisay ama aad siisay addoonka. Oo waxay is leedahay dee meeshii bah kalaa jirtee, yaan laga celin wiilka neefka, oo rasuulka haddii la markhaati geliyo waa dhacday arrintii wey rasuulka markhaatigiisa. Fa ataa rasuul Allah, rasuulka Ilahi wuu yimi sal alla alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu actaytu bnii, inankayga waxaan siiyey, min Camrata binti Rawaaxa, bahdaa islaanta Camra binti Rawaaxa ay ii dhashay, cadiyatan, deeq baan siiyey. Fa amaratnii, waxaa ii amartay, an ushhidaka, inaan ku marageliyo, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Faqaala rasulku wuxu sal alla alay wasalam, su-aal buu weydiiyo: actayta, ma siisay, saa'ira waladika? Saa'ir marna waxay noqotaa jamiic, marna waxay noqotaa bacd. Marka hadda waxaa loo jeedaa saa'ira waladika, baqiyata waladika, ubadkaaga inta kale oo dhan ma siisay mithla haada, kaasoo kale? Qaala: laa, maya, maan siin, inankaa keliya ayaan siiyey. Qaala: fattaquu llaha. Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdeen, riwaayadka Bukhaari waxay tidhahdaa, Muslim muttafaqa ah waxay tidhahdaa: laa, idan laa ashhadu calaa jawri, anigu markhaati dulmi ah ma gelayo. Nabigu leh sal alay slam: fattaquu llaha, alle ka cabsada, wa acdiluu, u cadaalad sameeya, bayna awlaadikum, ubadkiina. Qaala, wuxuu yidhi: farajaca, waa noqday odaygii, faradda cadiyatahu, wixii uu siiyey waa soo ceshay. Ila kulligood uma wada hayeen. Marka ilmahaaga inaad u cadaalad samayso ayaa laga rabaa. Can Cuqbata ibni Caamirin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayh ali wasalam: axaqu shuruuti, shuruudda la galo shardiga ugu mudan, an tuufuu, inaa oofisaan, bihi isaga, maa waa shardiga, istaxlaltum, aad ku bannaysateen oo ku xalaashateen, bihi isaga, alfuruuj, furuujta dumarka aad ku xalaashateen. Yani waa meherka, farjiga waxaa la yidhahdaa xubinka taranka ee dumarka loo jeedaa. Yacni waxaad bixisaan oo xaq ahoo laydinku leeyahay waxa ugu mudani waxaa weeye meherka dumarka aad qabtaan inaad iska bixisaan. Marka xaasaska la qabo meherkooda waa in la iska bixiya, oo dee waxa weeyaan bulshadu hadday iska caadaysato, waxaad arkaysaa dad dhintay oo dadkoodu dad waaweyn yahay oo meherkii la isweydiinaya. Marka in meherkii la iska bixiyo oo laga xalaaloobo ayaa fiican. Sidaa awgeed baa rasuulku saasuu leeyay salawatullahi wasalaamu caleyh. Ka waran haddii qof dumara marka aad guursanayso ayba ku tidhaahdo, xadiiskan fuqahadu waxay ka soo saaraan markay shuruudan meherka ka hadlayaan, waxayna qof dumaraad guursanaysaa, maxse waa ku guursanayaa hebelow oo guurkaaga waa aqbalay inaad guursato, laakiin shardi ila gal inaadan iga guursanayn, shardi ila gal inaadan iga guursan.
Dee ninkii xag meel dambe ka fekerayana haddii waa isbedelayaa, oo haddii lasii noolaada ka fekerayana waa isqabanaya. Dee ninkii caashiqu waalayna inaan kula guursada iska daayo, kugu soo qaadi mayo oranaya, sooma? Shardigaasuu gelaya. Hadhow baa waxaa dhacaysa marka in uu gabadhii la guursado. Maxay noqonaysaa marka? Shardigii ay shardigaasi ma soconayaa uu ninkaasi galay mise ma soconayo? Fuqahadu waxay leeyihiin, Shaaficiyada iyo maxaan ku idhaahdaa, Maalikiyada iyo Abu Xaniifa iyo, waxay leeyihiin shardigaas aad la gashay waxba kama jiraan, shardi soconaya ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay ninkan afar buu u baneeyey. Inay ku tiraahdo saddexda albaab oo kale qafil ku xidh, aniga bes mooyaane cid kale ma soo geli karto, shardigaasi ma soconayo. Kullu shartin laysa fi kitaabi illahi wain kaana mi'atu shartin fahuwa baatil. Wuxuu nabigu lehy sal alay wasalam, wa kama qaala sal slam, shardi kasta oo la wada galo oo aan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga sal ku lahayn waa baatil buu nabi sal slam. Axmed Ibnu Xambal wuxuu leeyahay isagu haddii ninkan ikhtiyaarkiisa uu arrintan ku qaatay, shardigaasi waa la tixgelinaya, shardigaasi lama guursan karo, waa suu qaatay, leanna isagaa galay oo wuxuu soo daliishanayaa almuslimuuna calaa shuruutihi, muslimiintu waxay ku heshiiyaan. Adigu waxay tahay iska ilaali ee lagu hoosgelin hadhow. Baabu shuruudi fi lwaqfi, wuxuu baabu yahay shuruuda waqafka, wixii la waqfayo, wa tasarufi lwullaati, iyo dadka madaxda ah maamulka iyo mas-uuliyadda ay hayaan sida ay ugu takrifalaan ama u maamulaan. Waalrayaanu lisaa'imi, iyo albaabka Rayaan la yidhaahday cokonaanshaha jannada ku yaalla qofka sooman loo diyaariy. Can Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma ana Cumar ibn Khataabi radi Allahu canhu asaaba, wuxuu helay, ardan, dhul buu ka helay, bikhaybara, Khaybar meesha la yidhahdo. Fa ata nabiya, nabigu u yimi sal alla alay wasalam, yasta'miruhu ay yastashiiruhu, isagoo kala tashanaya, fiihaa, dhulkaas. Faqaala wuxuu: yaa Rasuula Allah, innii anigu asabtu ardan, dhul baan helay, bikhaybara, meesha la yidhahdo, markii Yuhuudda laga qabsaday, waa sanadkii toddobaad ee hijriga. Lam usib, ma helin, maalan, xoolo, qadun, weligay, anfasa, ka fiican, cindii, agtayda, minhu, xaggiisa. Ee famaa ta'muru bihi, maxaad igula talinaysaa oo bimacnaa aad i amraysaa? Qaala wuxuu yihi: in shiita, haddaad doonto, xabasta, waad xanibaysaa, aslaha, asalkeeda, asalkeedi waa xanibaysaa oo faasixi maysa. Wa tasadaqta biha, waa sadaqaysanaysaa. Waa waqaf, lama dhexlayo, lama iibsan karo, laysma siin karo, waa kaa. Fatasadaqa biha Cumar, Cumar waa sadaqaystay. Annahu laa yubaacu, lama iibin karo, walaa yuuhabu, lama hibayn karo, walaa yuurasu, lama dhaxli karo. Laa junaaxa calaa man waliyaha, wax dembiya dushiisa ma aha qofka maamulaya, an yaakula, inuu ka cuno, minha, xaggeeda, wa yudcima, inuu wax ka siiyo, ka quudiyo, hayra wa yudcima, uu ka quudiyo cid kale, reerkiisii, carruurtiisii la midka, hayra mutamawilin, isagoo aan ka maalaysanayn, maal iyo xoolo ka samaysanayno, guryo ka dhisanayo, xoola ka iibsanayo, wixii noloshiisaa dhib maya. Faxadadtu bihi Ibnu Siriina, Maxamed Ibnu Siriin baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: mutamawil maxaa looga jeedaa? Hayru muta'ahirin, hayru muta'ahirin, isagoo aan ka samaysanayn oo ka aasaasanayn, maalan, xoolo. Muta'ahirka waxaa leedahaa al-usus, wixii la aasaaso oo maal iyo waxa laga samaynaya. Baabu wuxuu baabu yahay waaye alyamiin alfaajira, yamiinta dembiga weyn, dhaarta qofka dembiga weyn u keenta. Alyamiin alghamuusna waa la yidhahdaa. Can Cabdillahi bn Mascuudi radi Allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: man xalafa, qofka dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, yaqtaticu, uu ku goosanayo, bihaa, dhaartaas, maala mri'in, qof xoolihii, muslimin, muslim ah, huwa isagu calayhaa, dhaarta dusheedana, faajirun, uu dembiile ku yahay, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmayaa, wa huwa calayhi qadbaanu, isagoo u caraysan Alle subxaana wa tacaala. Dhaar uu ku goostay, xaq maanta ku jaray, Ilaahay baa subxaana wa tacaala uu la kulmayaa maalinta aakhiro, dhaartaas uu ku goostay.
Kitaabu lmusaaqaati, musaaqaadkii buu kitaabkii. Musaaqaadku waa sida mudaarabadii oo kale oo waa beertii inta la abuuro la waraabsanay, wada waraabsigii beertii la wada waraabsanayay baa loo jeeda. Oo beerta noo abuur hebelow, noo waraabi, wixii ka soo baxa waa inoo kala barh baad faham somaa. Musaaqaat baa la yidhahdaa. Marka arkaanteedu waxa weeyaan afar rukni wey. Rukniga koowaad waa caaqidaani. Caaqidaan waa labada heshiinaya, ka beerta leh iyo ka abuuraya ee beeraya, caaqidaan baa la yidhahdaa. Rukniga labaad alcamal, waa shaqada la qabanaya ee labadan qofi ay ku heshiinayaan. Rukniga saddexaad waa ujratun, waa mushqaayada iyo kharashka meesha la gelinayo ama lagu heshiiyey. Rukniga afaraad waa siiqa, waa wadahadalka, wixii lagu wada hadlayay weeyaan. Caaqidaan, camal, ujra, siiqa, waadaysaada waaye. Shaaficiyadu waxay leeyihiin wuxuu khaas ku yahay musaaqaadka iyo wada waraabsigu, wuxuu khaas ku yahay ayay leeyihiin. Weli Imaam Shaafici waa qowlkiisa jadiidka ah, qowlka qadiimka ah maaha. Qowlka jadiidka intuu Masar yimi wuxuu leeyahay timirta ayuu gaar ku yahay musaaqaadka iyo cinabka. Culimada qaarna waxay leeyihiin dhirta oo dhanba wada waraabsigaas iyo wada beerashadaas waa lagu samayn karaa, laakiin adigu un waa aaraa fiqigahoo laysku yara khilaafsanyo. Baabu wuxuu baabu yahay ismi man, qof dembigiisa, manaca diiday, ibna sabiili, ibnu sabiilka u diiday, min almaai, biyaha wax ka mida. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi, qaala nabiyu sal alla alayh wasalam: halaatatun, saddex qaybood oo dadka ka mida, laa yanduru Allahu, alla eegi maayo, ilayhim xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, il naxariis ila weeye ku eegi maayo. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma dahirayo, nadiifin maayo, dembi ay galeen ka daadin maayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujiya. Rajulun, nin weeye, kaana u ahaaday, lahu isaga, fadlu maa'in, biyo dheeraadu haystaa oo baahidiisa, fadlu maa'in can xaajatihi, biyo baahidiisa ka dheeraadu haystaa, biariiqi, waddo dadka marayaan baa biyaha uu ku haysta, waa ceel, waa berked, waa taangi, waa baco meel dhigtay, waxuu meesha ku haystaa. Famanacahu, waa u diiday, min ibni sabiili, qofkii ibni sabiilka waddada marayay biyo iyo cabid waa uga diiday. Warajulu, nin, baayaca, la heshiiyey, imaaman, nin madax ah, nin imaam ah buu la heshiiyey, oo bimacnaa wuu doortay, laa yubaayicuhu, kula heshiin maayo oo u dooran maayo, ilaa lidunyaa, adduunya inuu ka hela mooyaane. Fa in actaahu, hadduu siiyo, fandur fiiriya, in actaahu, hadduu siiyo, minhaa, adduunyadii uu ku doortay xaggeeda, radiya, raalli buu noqonaya, waa ku dooranaya, laakiin waxaan rabaa inaad laba qof ii magacaawdo, waxaan rabaa guri waa iga qabya ah, dee inaad ii dhamaystirtaan doonaya, waxaan rabaa gaari inaad igu ogaato, dee anigu waan ku soo saarayaayo, odaygaagii baan ahay, wanka moogta adhow gas wixii lagu jaray. Maalinta hore uu dooranayo, bismi illaahi raxmaan raxiim, wuxuu ka dhigayaa qof malaa'ig ah, kanoo kale mayna arag, waa kii jannadayda geen lahaa, waa kii aan ku barari lahay, waa u ololeynaya, waa wadaya. Xoogaagay ku ballameen markuu muraayadaha ka xidho wuxuu leeyahy: bismillah, waa igu soo qaadi, waa shaydaankaas, war shalay adigu afkaaga ku xidho aan ku furay, waa la kaagooye, war shalay maanta kebaad saxanta kee khaldantay adiga oday shalay. Ujeedada adduun marka, fain actaahu, fandur fiiri, in actaahu, hadduu siiyo, minhaa, adduunkii uu kula ballamay, radiya, waa raalli noqonaya. Wa in lam yuctihi, haddaanu siin, minhaa, adduunkii uu kula ballamayna, sakhida, waa u caroonaya, waa igu soo qaadi buu ku leeyahy, war sootaad laabta isku sidateen armaya igu soo qaaday kaa dib baan ka bartay ninkii buu ku leeyahy. Warajulu, nin, aqaama silcata, aqaama joojiyey, bimacnaa carada baa loo jeedaa, soo bandhigay, silcatahu, badeecadiisii, bacda alcasri, salaad casar kadib buu iib usoo bandhigay. Faqaala, wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, alladii allihii laa ilaaha gayruhu, ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin oo aan isaga ahayn, laqad uctiitu biha, waxaa la igu siiyey oo soo siistay, kada wa kada. Meeshan wax dhar ku gadaya ama alaab ku gadaya, war waa imisa baa la yidhi, korar buu iibinaya maalan, koorku waa imisa? Waa $10. War waa kusee $10 lama gaday koorkay, wallaahi bilaahi tallaahi $9.50 buu igu fadhiyaa, war nus baan u fadhiyaa boorkan iyo Qofkii muxuu soo oranaya? Bismillahi raxmaan raxiim. War fuuskaas waa nus dollar, micno maleh, si alla uu isaga baxaay abalkeen buu oranaya. Tobankii waana beentiyo shan buu ugu fadhiya, shanti kale waxaa kaloo dadku cabsiinaya. Laqad uctiitu biha, waa la igu siiyey waxa kan, kada wa kada, waxa iyo waxa. Fasadaqahu rajulun, nin baa rumaysanaya, arwaa runtii. Uma qara'a, markaasa rasuulku wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaah, kuwa iibsanaya Ilaahay ballankiis iyo wa aymaanihim, dhaarahooda, hamanan qaliilan, adduunya yar siisanaya. Ilaahay dhaartiisa wuxuu beenta ugu dhaaranaya waa shilimaad yar adeesh buu yiri. Cali waqti waxaan soo maray. Baabun fadli saqyi ilmaa'i, biyaha oo dadka la waraabiyo fadliga uu leeyahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, waa wixii noola ah, dad keliyaba ma ahayn, ana rasuul lahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh ali wasalam, qaala, wuxuu yihi: baynaa rajulun, waqti uu nin, yamshi, socday oo uu socoto ahaa, fashtadda calayhi, waxaa ku darnaaday, alcadashu, haraad, taqajaran ayuu noqdayoo haraadkaasi adag u qabtay. Fa nasala, ninkii waa degay oo waa dhaadhacay, bi'ran, ceel buu ku degay. Fa shariba minhaa, ceelkii buu ka soo cabay. Uma dabeeto kharaja, waa soo baxay. Faidaa ay faidaa faaja'ahu, markuu ceelkii ka soo baxay, waxaa ku soo kediyey oo u arkay oo markii hore aan meesha joogin, bikalbin ay yalhathu, haraaryoonaya oo carabkii sidaa u laalaadinayo, haraaryoonaya, ya'kulu, cunaya, atharaa, dacda cunaya, biyihii dacda ahaa ee qurunkaa ayuu cunayaa, min alcatashi, haraad daraadi, ciidda qoyna qurunkaa iska cunaya. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: laqad balaqa, wallaahi baan ku dhaartay wuu gaaray, haadaa aydan mithla aladii kiibaa gaaray, balaqa bii, aniga i gaaray, haraadkii markaan ceelka imanaya u dhaadhacay, sidaan taqajaran u ahaa ee haraadku iigu darnaa, wala eyga sidii baa sida loo haya, isku tab weeyaan. Famala'a, ninkii ceelkii buu galay, kaba buuru marka sitaa, ceelkii buu galay, kabtii buu bixiyey, biyihii buu soo daray. Famala'a, waa buuxiyey, khufahu, kabtiisii buurka ahayd. Uma dabeetana amsakahu, wuxuu ku qabtay, bifiihi, afkiisa, ila waa inuu soo qabsadaa gidaarada ceelka, gacanta kuma soo qaban kare, wuu soo fantay. Af Soomaaliga fanashaa la yidhahdaa. Wuu soo fantay, waa ka soo baxay. Uma dabeeto raqiya, uma dabeeto raqiya, wuu fantay oo waa koray. Fasaqa, waa waraabiyey markuu dibadda u soo baxay eygii. Fashakara Allaahu lahu, Ilaahay baa u bogay oo u mahdiyey ficilka uu sameeyey. Fagafara lahu, alla u dambi dhaafay. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan inay qof dumara oo reer Bani Israa'iil oo saaniyada ahayd, macruuf ahoo sinaysata, ey bay saa u waraabisay. Ilaahay dembigii zinada ay gashay wuxuu kaga saamaxay eygaa ay waraabisay kaga saamaxay. In maaragta la sameeyo way fiicanta, xoolaha iyo dadka la waraabiyo. Qaaluu waxay: yaa Rasuula Allahi, wa ina lanaa, oo annagu miyaanu ku leenahay oo ka helaynaa, fil bahaa'imi, xoolaha, ajran, wax ajar ma ka helayna haddaan xoola waraabino ama wax siino? Ajar ma ka helayna? Qaala: fii kulli kabidin, haa, beer walba oo ratbatin, qoyan, ajrun, ajar baad ka helaysa. Beerku goormuu engegaa? Waa markuu qofku dhintade, laakiin intuu nool yahay qofka beerkiisa waa qoyan yahay. Marka noole kasta oo aad waraabiso ama wax siiso, ajar baad ka helaysa. Baabun, wuxuu baabaya fi lkhayli, fardaha, wa saqyi dawaabi, iyo daabooyinka oo la waraabiyo, wanaasi, dadka la waraabiyo, min alanhaari, webiyada. Wa canhu radia Allahu tacala canhu aydan ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam qaala: alkhaylu, farduhu, lirajulin, nin bay u sugnaaday. Riwaayadda Bukhaari iyo Muslim isku waafaqay waxay tidhaahdaa: alkhaylu lihalaahatin, farduhu saddex bay u sugnaaday. Lirajulin, nin, ajrun, ajar bay farduhu u yihiin, haysashada iyo dhaqashada uu fardaha dhaqanayo ajar buu ka helayaa. Walirajulin, ninna, dhaqashada iyo haysashada uu fardaha dhaqanayo, sitrun, astur bay u yihiin. Walirajulin, ninna, wisrun, dembi bay u yihiin. Innaga hadda booskii fardaha dee waa la dayacayo, dadkun waagii dee fardaha aad u qiimo badan loo ilaashan jiray, waa la dayacay fardihii iyo dameeraha la dhaqanay, dameerada iyo balaaya la cagsanaya. Fa ama aladii kii lahu ajrun, fardaha dhaqashadooda iyo xanaanayntooda ay ajar u tahay, farajulun, nin weeye, rabaqahaa, xidhay, fii sabiili illaah, wuxuu u xidhay, u diyaarinayaa Ilaahay jidkiisa iyo jihaadkiisa. Fa ataala, waa dheereeyey, bihaa, xadhigii baashii faraskii, fii marjin, Wuxuu u dheereeyey fii marjin, marjigu waa daaq, meel dooxa iyo meel daaqa ayuu xariga intuu lugta kaga xidhay buu xarigii u dheereeyey. Aw amase rawdatin, beer buu ku sii daayayoo ay daaqaysaa. Famaa asaabat, wixii ay ka cunto, wixii ay asiibtoo cunto, fii qiyalihaa ay fii xablihaa, xarigeeda ay jiidanayso intay ku xidhan tahay, daalika kaasa min almarji daaqa aw irawdati beerta, kaanat lahu xasanaatu, ajar baa u sugnaaday ninkaas uu ka helaya. Walow annahu inqataca tiyalaha, walow haddii innahu farasku inqataca uu goosto, tiyaluhaa uu go'o xadhigeedu, oo fastannat ay korto sharafan boodo aw sharafayni ama laba boodo, meel bayta saa u fuushay gara taaga bay saa u booday, markale waa sii booday, kaanat aathaaruhaa raadkeedaasi wuxuu noqonayaa wa awraasuhaa iyo saaladeeda ay dhigtay xasanaatin lahu, xasanaad bay u noqonaysa. Walow annahaa marat, hadday iyadu soo marto, binahrin webi oo fa sharibad ay cabto minhu webiga xaggiisii, walam yurid aanu doonin an yasqiya daalika inuu meeshaa ka waraabiyo, isagu ma rabin laakiin iyadaa iska cabtay, daalika xasanaatin lahu, xasanaad bay u tahay. Fa hiya iyadu lidaalika kaas dartii ajrun, ajar bay u tahay. Wixii marka khayr aad diyaarinaysa wey waad kutubta cilmiga la mid, kutub baad soo iibinaysaa, kharash baad ka bixinaysaa, waad baranaysaa, dad baad u dhigaysaa, u sharxaysaa, kitaabkaasi intaad ka akrinayso, inta ummadda ka faa'iidaynayso, xasanaad saaladii la dhigay iyo raadkii yaraaba xasanaad lagu leeyay. Maxaad malaynaysaa cilmigii marka iyo baridiisii iyo maxaad malaynaysaa? Waaye wuxuu yihi warajulu nina rabatahaa, rajulu nin rabatahaa xiray taqaniyan, isqaniyeen, yani nin qani ah oo maxaanku ninkaasi geel iyo ari iyo lo waa tallaabay, waa ninkaa fardaha iyo ayaa sidaa uu xoolaha u dhaqdaa haysta, qani qani iska dhig, wa tacafufan iyo maxaanku idhaahdaa dhowrsanaan uu samaystay. Uma dabeeto lam yansa xaqa Allah, iyadoo ay sidaa jirto ilaahay xaqii kama ilaabin, fii riqaabihaa qoorteeda, ciddii taba faraska ii dhignaada dan baan leeyahay meel kaga soo noqde hoobunahay waa siinaya, walaa ilaalinteeda, walaa duhuuriha gaadiidsigeeda, fa hiya lidalika sitrun, astur bay u tahay ninkaas. Waa waxa gaadiid baa loogu imano, waa laga qaadano warka. Wa rajulun nin rabatahaa xiray fakran, faanfaan buu u xiray, wa riyaan istustus iyo wa nawaa'an collayta iyo cadaawad liahli lislaami waa munaafiqii muslimiinta uu qabo, fa hiya calaa dalika wisrun, isaga dembi bay ku tahay. Fardaha maxaad u dhaqanaysaa? War anagaa aqaan waxaan u dhaqanaya, kuwa yaryaroo diintaba looga taago wayaan rabaa ina madaxa kaga guro kuleeyahay. Marka nin diin inuu kula dagaalamay iyo khayr iyo mubaashar u haystaa, kaasna waa kaas. Xadiidku waxaa riwaayaadkiisii qaybta u dambaysa waxay ahayd wa su'ila can ilxumuri, dameeraha ka waran baa rasuulku dameeraha ka waran iyagana. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markaasuu wuxuu yidhi maa unsila calaya fiiha shayun, wax aayad ah ama wax waxyi ah oo dameerada hadda layga soo dejiyey ma jiro aayaddan mooyaane. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Dee ninkii dameer iminka samaysta oo dee reerkiisa ku raranayo, biyaha ku dhaansanayo, ciddii gaadiid uga rabta gaadiidsiinayo, noolaynayo, dhaqaalaynayo, dee ajar buu ka helaya soma, waa ku asturaya bini aadam baryadii buu ka asturaya. Halkaa buu geeyay. Subxaanaka allah waxamd, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.